Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Meel boodunida ka joogtaan, halkaan waa Soya Film Studio channel, anigana saaxiibkeena Xasan Soya. Waxay iska ahayd maalin Khamiisa xilliga muuqaalkan aan duubayo. Runtii Xamdi waxay ii sheegtay inay sooman tahay, aniguna soon sunnaa ayaan soonnaa. Sidaas darteed waxaa jeclaystay afur inaan u sameeyo, laakiin waqtiga uu ii haleeli waaya awgeed afurku waa ka gaari waaya inaan guriga ugu sameeyo. Waxaan imaaday maqaayadda Dahreen. Halkaan sida ujeedaan maamulkan wada hadlaynaa. Waxaan rabaa qaabkii aan lagugu diyaari lahaa afurka iyo goobtii khaaska la ii diyaari lahaa. Intaasaa rabaa hadda inaan la share gareey. Waa galab 10 saac oo kaleete. Sidaas awgeed ayaan halkaan u imaaday, waayo ani ma jeclaysanin gurigana inay ku afurto ama aan ku wada afurno, afurkiina inaan kariyana waa ka gaari waay. Sidaas darteedaan halkaan usoo kaxeey. Waa isleeyahnaa soo maa. Okay, muuqaalka qaybka dambe wuxuu iska naqon karaa anagoo imaanay xilligii afurka kadib afureeno, laakiin waqtigan waxaan ka shaqeynayaa sidii afurka aan u dalbi lahaa. Sidaas waxaa sii dheer, marka ani hadda afurka hadda dalbo kadib suuqa rabaa Islii inaan aado, ayadana gift yar aan usoo qaado, flower iyo saacad iyo something like that. Marka hadduu Ilaah yiraa, muuqaalka qaybta dambe aad ku daawa doontaan insha Allah. Waayahay guys, hadda marka caadiga wada fadhinaa. Ugu dambeyn waqti dheer kadib waa la iska cunteynayaa, majeediin. Ana hal siraa jirta marka ayada aanan weli u sheegin, isla fahna. Laba arrimood ma kuu sheegin caddee, afkeena iga daboolanaysaa Xamduuni. Wallahi miskiinta fiirihi guys.
Migraine igu kiciyey.
I know. Xamdi markay soonto, Ilaahay horta soonka ha ka aqbalo, anaga wada aqbalo. Ani xitaa waa soonnaa maanta.
Wallaahi.
Wallahi, wallahi uma sheegin, wallahi guys, hadda u sheegaya wallahi, because of waa macnaha xalay markaa ku dhahay ma soomaysaa, ma hubtaa? Haa, waa go'aansadaan inaan iska soomo si aan usoo wada afurno, ma fahamtad? Okay guys, waxay cabaysa waa jayadawa lahaa, waa dhangawiis iyo liin iyo wax isku karsan. Xoogaa madaxa xanuunaya Xamdi. Haddaa idin yirahda Xamdi maanta way sooneed, macnaheedu waxa waaye mostly migraine ay qabtaa. Hadday gaajo dareento madaxa xanuuna, saas darteed soo dhig. Ani waa ka ani haddaa la ii soo dhiwa, wallahi ma aysan ogeyn, way naxda hadda makaan dhaani xitaa waa soonnaa. Fiiri taliso horta, thank you so much. Waxba xalay waxaa noo sameysay farxad aad iyo aad u qurux badan. Team YouTube way daawadeen, fahmaysaa? Haddane horta ay flowera meesha yaala Xamdiye, jini flowerna waa qabtaay. Cashada ku kor guddoonka. Ay, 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 red red mataqaanaa kalarkaas macna ahaan. Qabso flowerkaaga. Haye, horta waxaa noo dalban labadeenaba caawa isku dooqaa naqanay. Waxaa maasha Allah noo soo dhaha, bariis iyo hilib ariyaa noo dalbanaa, cabitaani waxaas waxaan dhahnay gadaalaan ka dalbanaynaa. Waa ogtiin dadka markay soomiin wax badan ma cuni karaan, isla fahna. Xamdi, labada tiim maxaa leedahay? Tiim Umaxzaab iyo tiim Xasan maxaa leedahay?
Wallaahi waa salaamaya, waa salaamaya, waxaan leeyahay.
Horta Tiimkaaga hore la soo hadashay mo inta intaa imaan?
Ma soo hadlin wallaahi, dharka silcaan ku xirta guriga, silcaa uga soo baxay.
Wallaahi?
Wallaahi.
Muuqaal ma kuu soconin?
Haaf yaraa ii socday oo inta markaa imaan aan duubay.
Oo ani camal ka kor hadal waa yani caadi u saarta codka.
Soo guriga marka intaa joogaa isdiyaarinaaye, waa ii suurtageli weysan oo Zaakir iyo Axzaaba casho siinaye, hal waa ku taagnaa, orodaa ku jira.
Okay, ani cashadeeda intaa bilaabin waxaan rabaa hal barnaamij aan rabaa meelgisi horta. Fideogii oo waqtigan hadda idin hadlaa waxay YouTube post gareynaysaa fideoga dhalashadeeda, misla fahne ee post gareynaysaa, misla fahmino. Marka horta afurka anaa kuga wacaawo, saad ogtahay.
Ani gurigeygaaba ku karsaday, even live ku jira asxaabteyda liveka, they know it. Waxaa dhahay fruuda u baahanaya iisoo gadaysay, waxay ugu dhaheen Xasan maa u dirsatid?
Iiga.
Xasanaa shaqo adagoo haystaa ayaa dhahay.
Caawa anoo meel kale ii wadaa, maxaa u dhiibaysa?
Wallahi ma ogeynay.
Ah, sax, waqtigaas ma aadan ogeyn.
Waqtigaas ma ogeyn, live iskaga jiray.
Oh.
Laakiin bariis iyo hiliba guriga anaa karsaday, may bariis iyo chicken aan karsaday.
Okay. Anyway guys, ani mar dhowaan dhahay nakeen casha kuu kaxeynaa sida caadigaana Xamdi markaa afur kuu soo kaxeeyey makaa aamusin, ma fahantay? Ani waa ogtahay anu sideeda master no zero aa la dhahaa, fahanta bo indhaa isku qabo, gift yar aan ku siinaya. Ya Maxaa saxanka agyaal?
Cuntada.
Cunto ma waxaan daniyo cuntada ma iga dafi kartaa? Gifti yar waaye, gifti yar sug dadka tusinaya. Okay, ho. Gifti yaraa ku jiro. Gifti inuu wuu kugu cusub yahay, yani saacad ahaan ma kugu cusba, laakiin maxaa kugu cusub baan umaleynaa designka iyo colorka, soo ma? Kuwa aa TikToka u duubta saacadaha ayaan hore mudaharaaday soo qaadeen. Waxay dhaheen 18 saacadood ka badana nala tusiyey, 17 ka midna Xasanaa mise 14 ka mid ahayd Xasanaa keenee dheheen.
Waaw, markaan waa soo qiyaastee.
Gacanta ka hor seen ku yeel.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaa role model dad badan oo ah oo saacadaha nimanka la xiran jiray la iska dhaafo.
Hay Hadda.
Saacadaha gabdhaha la bartay.
Waraa fiiri, fiiri, wallaahi billahi tala ani rag badanaa role model oo Xamdiye. Fiiri, waxaan kusoo kaxeynaa afur giftiyaa raacsan, waxaan kusoo kaxeynaa cinema giftiyaa raacsan, waxaan kusoo wadayaa casriye giftiyaa raacsan. War aniga fiiri Xamdiye, war ani waa diyaarsana. Fiiri flowerka, fiiri flowerka baxay faniinayo, saacadda faniinayso. War aniga wallaahi oo billahi oo tala rag badan inay ugu daydaan waa.
Adiga weli ma lagugu dayin miya? Ani waa liigu daydabe.
Waabi cayaan ragge adi ma kugu daynayno dumarka ani way cayno. Maxay dhahan mataqaanaa? Saaxiibtii aan ugu dirtay nin saan isku dhahan.
Saacadda horta oo nimanka la xiranaya way iska dhaafeen. Maxay bilaabeen saacadda gabdhaha in lasoo xirto.
Ay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maya, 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 I know, I know, I know, I know that. Ani inaa role model tahay ogahay. Raggii ani meeshii laga rabay wanaag inay iga daydaan waa ila dagaalooyin, Xamdiye.
Walaa kan faqiirka le kula dagaalo.
Maxay dhahan mataqaanaa?
Kan waxa haysta wir ha kula
Dadaa isku diroosa adi Xasanow, dadaa isku diroosa adi.
Faqiir le kula dagaalo. Ilaa hadda aad ma arkaysaa nin wax haysto oo jeebkiisa qoyan oo faraxsan oo saaxiibtiisa.
Maxaan ka ogaa commentiga nin ku jira faqiir iyo taajir maan kala ogaa.
Anaa ka dhaaf walaal.
Okay. Xalay xafladii yareed ee noo samayso quruxda badneed way u dhigantaa ma dheheen, laakiin maadaama iida soonneed anna aan soonnaa, saacadda adduunka saacada loo jecel yahay iyo barafuun masla fahnay. Waxaan jeclaaday inaan banaan usoo kaxeeyo, banaanka ay ku afurto insha Allah. Isniintan haddaa soontid afurkan ka qurux badan iyo hadiyadiisa.
May, waa soo mirabaaba.
Oo.
Anada maxaa ii dhiman? 5 days Ramadaan insha Allah qala.
Annagana intaa soomaysid afur macal giftigiisaan ugu leedahay saan ku yeelnay. Ma Xasan oo kale dhalma?
Maya. Xamdi oo kale.
Ay.
Adi weli ma ugu dayan.
Ma aarsanaya, xaasida tahay, ma aarsanaya.
Ugu daydo.
Ay.
Xasan oo kale.
War tiimkayga aad waa mahadsantihiin. Boqoradda waa tanaa, wasla afuroona, alxamdulilah, waa nabad qabnaa guys. Idinkuna sidaa noola shaqeynaysa waa ku mahadsantihiin. Waxbaa giftiga yar, flowerkaas yar, haddana magaalada kuusii kaxeer waaya barnaamij kale ku haya.
Life aa nala sugayaa.
Aqaashe.
YouTube.
Hal meelaa ku marsiinaya ugu qaadan beyo.
Okay.
Ya hal meelaa marsiin doonaa, meeshaas muuqaalka ku dareynaa insha.